Guddidii farsame ee hore loogu saaray arrinta wareejinta manhajka waxbarashada Somaliland oo hore gacanta ay ugu haysay shirkadda Hema Books, balse la go'aamiyey in lagu wareejo Madbacadda Qaranka, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxay ka jawaabeen eedo shalay ka yimi shirkadda Hema Books, waxaana ay guddidu sheegtay in hanaanka loo maray in laga wareejiyo manhajka waxbarashada shirkadaasi Hema ay tahay sifo sharciya.
Arrinta, maxaan ku dhahayay, manhajka iyo shirkadda daabacaadaha ee Heemo, guddidaasi oo bishii sagaalaad 9-keegii 2020-ka uu u xil saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Wax qoraal baanu samaynay annagoo matalayna guddi loo xil saaray soft copieska manaahiijta. Waraaq waxaan ku codsanaynay in la soo wareejiyo soft copieska dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Waraaqdii markaa maanaan helin wax response, maanaan helin. Kadib aniga iyo, maxaan ku idhaahdaa, agaasimaha waaxda hantida Mr Yuusuf ayaa waxaan ugu tagnay, si toosaan ugu tagnay xafiiska Hema. Waxaan weydiinay hal su-aal, waxay ku saabsanayd: waxaan idin soo qornay waraaq, markaa respond idinkamaanaan helin, markaa annagoo live aanu maanta idinla joognaa, bal warrama. Waxay yidhaahdeen: waraaqda aada noo soo qorteen waxaad haydeen heerkiinu, levelkiinu level hooseeya buu habeenagu yidhahdeen. Idinku waxaad timbeen agaasimo waaxeediyo, marka annaguna waxaanu haysanaa xeer ayaanu haysanaa nalagu wareejiyey, xeer madaxweyne nalagu wareejiyey baanu haysanaa. Sidaa awgeed raalli baad ahaanaysaan bay yidhahdeen. Sidaasaan kaga soo baxnay. Marka responsekii aanu filaynay in ay soo bixiyaan oo ahaa maxaad u jawaabi weydeen, arrintaasi noogu soo jawaabeen. Dabeete guddigii baanu kula soo noqonnay annagana diray markii hore. Guddigii baanu inform garaynay, arrinku halkaasuu marayaa baanu nidhi. Dabeetana marka waxay yidhahdeen waxaanu try garaynaynaa levelkaa level ka sarreeya in lagula hadlo ayuu noqonayaa. Marka waa lala hadlay, dee jawaabtii soo celiyeen waxay noqotay mid negative bay noqotay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay marka hore heshiis la gashay shirkadda daabacaadda ee Hema Books 27-kii bishii afraad ee 2016-ka. Heshiiskaas waxa uu nuxurkiisu ahaa inay shirkadda Hema soo daabacdo manhajka bugaagta Somaliland ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare. Xuquuqda lahaanshaha manhajka waxaa heshiiskaasi xusayey inay leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Xalay war-saxaafadeedkii Hema Books waxaa ku jirtay in wasaaraddu dib u qortay manhajkii, arrintaasoo ah arrin ay wasaaradda aada ugu eedeynayeen. Manhajku copyrightkiisa qarankaa leh, ummaddaa leh, dadkaa leh, bulshadaa leh. Wasaaraddii markii hore iyaga u dhiibtay ayuunbaa xaqule inay mar kalena haddana qorto, ciddii kale ee loo garto ee sharcigu awood u siiyo markaa loo dhiibo. Markaa sida ay tii hore iyaga loogu dhiibayba sharci u ahayd ayay tanina sharci u tahay. Sida ay sharci u ahayd wareegtadii Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyo heshiiskii wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cabdullaahi Ibraahim Habane, shirkadda Hema ay ku waday shaqadan daabacaadda iyo iibinta bugaagta, ayay sharci u yihiin wareegtada ama xeerka madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta oo laalaya xeerkaa hore, kaas oo bugaagta iyo daabacaadooda loogu wareejinayo Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas lamid ayuu sharci u yahay heshiiska wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo maareeyaha Madbacadda Qaranka. Intaa marka laga yimaado, shirkadda Hema waa shirkad wadaniya, waddankana waxay geliyeen maalgelin, waxaasoo dhan lama diidanaa, laakiin galgalashadan faraha dambe ee imika waktigan socotaa, gallad iyo abaal marxalad ay waddanka ka soo saareen oo marxalad adag oo aynu ku jirnay 2016-ka waktigaa ka horreysay oo ay waddanka kala soo dabaasheen, marxaladaas iyo taariikhdaas wanaagsan ee ay lahaayeen intaa hore ayay masaxaysaa Tan dambe ee murankan dambe iyo ismaqiiqidan faraha badan. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay sharcigana kusoo laabtaan.
War-saxaafadeedka xaggiisa dambe wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegeen in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku in go-aanka manhajka lagaga wareejiyay Hema Books uu ku salaysan yahay fulinta xeer madaxweyne oo uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, ee ma aha golokafuula, sida ay sheegeen wasaaradda waxbarashadu.